Shalay madaxtooyada Soomaaliya waxaa warbixin ay soo saartay lagu sheegay in madaxweynaha Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka aqbalay iscasilaadiisa danjire Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade oo iska casilay xubinnimadii guddiga qaran ee dib u heshiisiinta iyo wadahadallada dowladda federaalka ah iyo sidoo kale Somaliland. Waxaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee madaxtooyada ay soo saartay, hadalka uu warbaahinta siiyey danjire Guulwade waa mid ka fog waaqaca aan maanta ku noolnahay, wuxuuna dhaawacayaa wadahadallada haatan loo gogolxaarayo in la isugu soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobay, dibna loogu yagleelo dowladnimo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay. Shacabka Somaliland ayaa lagu yidhi waxay dhiig iyo dhaqaale ku bixiyeen sidii dalkan looga xorayn lahaa gumaystihii ku soo duulay, iyagaana hormuud u ahaa midnimadii labada gobol. Midnimadaas kuma iman qasab iyo gacanka hadal ee waxay ku timid wadahadal, isqancin iyo isqaadasho iyo tanaasul. Haddaba saaxiibayaal, dad badan ayaa waxa ay su'aal ka keeneen iscasilaadan sida ay ku timid ee danjire Guulwade oo mar danjire soo noqday, hase ahaatee ah Jenaraal Cabdiraxmaan Guulwade, ama magaciisa dhammaystiran buu yahay Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade. Jenaraalkan waxa uu ahaa taliyihii guulwadayaasha xilligii kacaanka, waxaana waraysi uu dhowaan bixiyey uu ku sheegay in duqayntii Somaliland loo geystay xilligii uu talada hayay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ay ahayd tillaabo lagu saxsanaa oo midnimada Soomaaliya lagu raadinayay. Markaan eegno haddaba, su-aasha waxay ka taagan tahay Guulwade waa kuma, sidayse ku timid inuu xilkan iska casilo oo madaxtooyada ay ku aqbasho? Su-aashaasi iyo kuwo kale waxaan weydiiyey danjire Maxamed Caalin oo dalka Finland ku nool, islamarkaana si dhow la socday guddigan Somaliland iyo Soomaaliya wadahadallada u qaabilsan iyo taariikhda Guulwade.
Raxmaan Cabdi Xuseen ama Jenaraal Gulwade markuu magaca wuxuu ku qaatay ciidankii gulwadayaasha oo u dhigmay ciidan matala bulshada rayidka ah oo taageersan kacaanka oo Malaysia la odhan jiray, fikirkaas oo laga keenay waddanka Kuuba. Kadib wuxuu ahaa nin Masar wax ku soo bartay, saraakiishii ugu wanaagsanayd ee xafiiska madaxweynaha ka shaqaynaysay. Kadib wuxuu la xidhiiday gabar u dhalay Maxamed Siyaad Barre. Marka ilaa maalintaas ilaa iyo xilligaas wuxuu ka mid ahaa dadka aad ugu dhow dhow, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, ilaa uu markii dambena uu taliyaha booliiska noqday.
Waan gartay. Jenaraal Guulwade muddooyinkii u dambeeyey ambilihii lasoo dhaafay waxuu ka mid ahaa guddi ay dowladda Soomaaliya u magacaawday dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Somaliland. Ugu dambeynna shalay intiinii la socotay wararka waxaa jirta in madaxtooyada laga soo saaray war lagu sheegay in uu iska casilay xilkii ama xubinnimadii guddiga, islamarkaana hadallo uu ku hadlay uusan ku matelin dowladda iyo guddiga uu ka tirsanaa intaba. Marka arrintaasi maxaa ay keeni kartaa, maxaase keeni kara baa laleeyahay?
Waxa weeye, dadku way dhegeysteen waraysiga jarnaal ama danjiraha hore. Waa nin waqti badan soo taagnaa, waa nin og macnaha civil war, waa nin og dowlad shacabkeeda xasuuqday, waa nin waay aragno badan u leh qaaradda Afrika, waxyaalihii ka dhacay ama Libiya ka dhacay ama Suudaan ka dhacay ama Nigeria ka dhacay dhowr lixdankii. Marka dagaalkii dowladda Maxamed Siyaad Barre ay ku qaaday shacabka Somaliland ee military ahaan loo adeegsaday, ama dagaalkii lagu qaaday dadkii xooldhaqatada ahaa ee ku nool gobolada dhexe, ama kuwii lagu qaaday gobolada Puntland hadda la yidhaahdo, oo dhammaan adduunka jabhada mucaarada way jiraan, si shacabkii loo barakiciyo, dhulbeereedkooda laga gubo, xabaalo wadareed la sameeyo, waxaasoo dhan. Marka adduunyada dagaal sokeeye wuu dhacaa. Ee dagaalka sokeeye waxaa tiiriya jirta ah waa in laga heshiiyaa wixii dhacay. Marka ilaa hadda haddii madaxdii hore ay deen, waa in madaxda hadda joogta ay tirahdaa raalli ahaada, waxaase ay ula aqoonsadaan dembi dhacay oo shacab Soomaaliyeed in la barakiciyey, beeroodii la gubay, xabaal wadareed lagu sameeyey. Marka ilaa hadda madaxdii Soomaaliya soo martay way diidan tahay in Soomaaliya dagaal sokay ka dhacay, wayna diidan yihiin in shacabka waqooyi la xasuuqay. Marka taasina ma aha wax fudud, ma aha, waa in la aqoonsadaa wixii uu Hitler sameeyey. Jarmalka o dhan baa raalli ahaa yiri. Wixii caddaanka South Africa sameeyeen, madaxdii South Africa ayaa tiri ka raalli ahaada. Wixii gumaystaha Yurub sameeyey, madaxda Yurub baa tiri ka raalli ahaada. Waa in la helaa Siyaasiyiin qalbi furan oo dhihi karta rajiimkii shalay jiray wixii uu sameeyey si wadar ah waxaan leenahay xasuuq buu ahaa. Marka isaga oo guddi ku jira inuu yidhaahdo midnima la daafacayaa, midnimo si kastaa loo daafici karaa, ee midnimo ma aha in shacab aan qoryo wadan in taangiyadii iyo diyaaradihii ciidankii loo soo tababaray difaaca dalka inay xasuuqaan. Ilaa haddana dokumentigoodii, waraaqoodii baa la hayaa iyo sawiradoodii baa la hayaa. Marka wax la qarin kara. Marka dowladda waxaa laga sugaya kow inay ka raali geliso wixii dhacay. Inta aanay dowladda Soomaaliya aanay ka hadlinna, qof kastoo xil Soomaaliya ka qabta waa inuu maalin maalmaha ka daba yidhaahdaa wixii Soomaaliya ka dhacay. Maanta waxaa 45 sana laga joogaa, Cabdi, maalintii culummada Soomaaliya la laayay.
Waan gartay.
Waa 23-kii January 75-tii. Marka waa in waxaasoo dulum ah oo la galay oo lagu laayay xeerka qoyska oo sinaanta rag iyo dumarka. Marka wixii dembi Soomaaliya ka dhacay, ilaa kuwa hadda Al-Shabaab waxay samaynayaan, haddii wiilashoodu noolaadaan waa inay yidhahdaan raalli ahaado. Marka arrintaas arrin dembi yahay doo arkaano.
Waan gartay. Marka guddigan madaxweyne Farmaajo uu dhowaan ama waa hore soo magacaabay, uu soo saaray inay dhexdhexaadiyaan xubnaha ama dhexdhexaadiyaan Soomaaliya iyo Somaliland, ma la odhan karaa aada loogama fiirsan in Jenaraal Guulwade uu qayb ka noqdo? Dadka qaar waxaa jira dhaliilaya xubnaha guddiga.
Guddiga xubnaha ku jira oo dhan baa waxay yihiin dad aan fiishan sharci yaqaana maaha. Marka guddiga marka la magacaabayo, culumadiin kuma jirto, dad culumadiin laguma darin, dad sharci yaqaan laguma darin, dad civil society laguma darin. Dhammaan waxay u badan yihiin dad rajiimkii dowladdii militariga ahayd saraakiil sare kasoo wada noqday, wasaare kasoo wada shaqeeyey, safiiro soo ahaa oo aaminsan in aanu rajiimka hore wax dembiya gelin. Intaasay u badan yihiin. Waa in la keenaa dad, waa in guddiga dib-u-heshiisiinta Soomaaliya Somaliland waa inay ka muuqdaan dad sharciga wax ka yaqaana, dad dhaqanka wax ka yaqaana, dad diinta wax ka yaqaana iyo dad lagu yaqaano activist arrimaha bulshada ah. Fiin ma aha in siyaasiyiin laga dhigo. Guddiga siyaasiyiin baa u badan, gaar ahaan siyaasiyiin aaminsan in wixii hore u dhacay ahaayeen wax sharci ah.
Waayahay. Hadda marka tallaabada loo baahan yahay in la qaado ee ku saabsan hore socodsiinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland maxay tahay?
Way fududahay. Waa madaxweyne Farmaajo oo Hargeysa ka dega oo mataqaanaa sidii mataqaanaa Cumar Albashiir. Waxa waaye Soomaaliya iyo Somaliland muqadas ma aha, midnimadu muqadas ma aha. Midnimada Soomaaliya, Great Soomaaliya waliba muqadas ahayd. Calankan buluuga 54-tii la sameeyey markuu lahaa loo gabyahayna Soomaaliya baa la raadinayay. Hadda Jabuuti gacanta kuma hayno, NFD gacanta kuma hayno, ismaamulka Itoobiya gacanta kuma hayno, intii kalena maamul federaalay la kala baxeen. Marka ninka kursiga madaxweynimada yimaada ee magaalada Muqdisho madaxweyne ka noqda, isagaa laga rabaa inuu Hargeysa ka dego, wadahadal toosa la furo. Ma aha in dowlad dhinac ka raran oo xildhibaano fake ah oo yidhaahdo midnimada Soomaaliya wakiil ka nahay oo hoteela degan, shacabkii Somalilandna ay mataqaanaa ilaa hadda ay horumar iyo barwaaqo badan ay sameeyeen. Marka waxaa muhiim ah in madaxweyne Farmaajo geesina muujiyo, Hargeysa ka dego, wadahadal toos toos waxa la furo. Ee Turki baa laga wakiilay, Ingiriis baa laga wakiilay, wadahadal baa Soomaalida dhexdeeda wayna ka heshiisa. Haddaana ka heshiiso maa weligood ma heshiinayaan.
Ma sahlan tahay markay kula tahay in tallaabada hadda aad qaadayso ama aad sheegayso la qaado oo madaxweynuhu Hargeysa tago oo wadahadal labada dhinac oo aan cidna dhexdhexaadinaynin yeeshaan ay dhacaan?
Wuxuu sahaan weeye Abiy Axmed Asmanu ka degay, Cumar Albashiir wuxuu ka degay Jubbuu ka degay. Adduunyada geesiga dadka nationka ayaa geesinimo laga rabaa, siiba nationka taladu ka goodo waxa weye waa dadka caalamka aqoonsiyay, dowladda federaalka caalamka aqoonsiyay, iyadaa laga rabaa inay wadahadal toos toos. Waxay ku heshiin karaan federaal, waxay ku heshiin karaan inay kala go'aan, waxay ku heshiin karaan inay midoobaan. Waa in iyaga dhexdooda la soo gelin. Marka adduunyadoo dhan labada Jarmal iyagaa heshiiyey, qofna iskuma qasbin. Labada Yaman iyagaa heshiiyey. Wadahadallada hadda u socda mataqaana wadamada Yurub oo dhan ee kala go'ay ama kala tegay iyagaa heshiiyey, kuwa Afrika iyagaa heshiiyey, iyagaa laga rabaa inay heshiiyaan. Marka waa suurtagal baan aaminsanahay. Suudaan oo dagaal 30 iyo dhowr sano waday waxay nabad ku heshay dagaal oo ku weyday, marka nabad bay qaadatay.
Marka la fiiriyo culeysyada siyaasadeed ee kale ee haysta dowladda federaalka ah iyo muddada kooban ee harsan, suurtagal ma noqon kartaa in wadahadaladii ay sii socdaan ka hor doorashooyinka guud ee dalka?
Dowladda federaalka ragga mandate ka haysta, dowladdu waxay ka kooban tahay maamul goboleedyo, waxay ka kooban tahay golaha cadaaladda, waxay ka kooban tahay golaha xukuumadda, golaha sharci dejinta, madaxtooyada. Dowladda iyadaa laga rabaa inay mataqaanaa ay shaqada kala qaybsadaan. Dowladdu hadday noqoto dadkii ammaanada loo dhiibtay sida madaxweynaha oo kale, Inuu isagu uu yidhaahdo aniga unbaa dikreta soo saaraya, taas dhibaata le. Marka waxa weeye, Soomaalidu waxay ammaano u dhiibatay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha sharafta leh. Isagana isaga ayaan wixii naga qaldamay dusha laga saaraya, wixii lagu guulaysan isaga ayaa ammaanteeda leh. Marka isagaa laga sugaya in waddankan inta harsan uu mataqaana uu gacanna uu Somaliland kula hadlo, gacanna doorasho ku diyaariyo, gacanna uu waddankii ku hayo.